Waxaan mar kale aan u soo noqonay inaan ka hadalno dagaalada kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka City, kaasi oo aad moodo in uu sii kala qaatay. Mar kale ayaa galabta dib la iskugu noqday, ilaa iyo gabaldhici ayuu dagaalkaasi uu socday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dagaalka iyo goobaha uu ka soconayo iyo weliba maxaabiista aadka u tira badan ee laga soo qabtay ee maamulka Canfarta. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo si fiican ula socday. Sidoo kale barnaamij waxaa isna kaga hadli doonaa oo kan dhexdiisa dagaalada kasoo cusboonaaday dhankaasi Galguduud ee u dhexeeyo beela walaala ah oo Soomaaliyeed oo iyaga laftooda ku faanayo dagaalka beeleedka inay guulo ay ka gaareen. Doctor Shadow, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka City, waxaad moodaa mar mar ka dambeyso in dagaalkaas uu sii cuslaanayo. Haddaba waxaad noo dulmartaa bal dagaalka goobaha hadda uu ka soconayo iyo guulaha hordhaca ah ee dagaalka laga soo sheegayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalku waa uu culus yahay. Niskii dambe ayuuna ka bilowday galbeedka sida jihooyin aada u badan oo ciidamada Canfartu ay soo qaadeen, ayadoo dagaalku uu marba marka ka dambeysa sii cuslaanayo, deegaano horlana ee Bidhaanow uu ku sii fidayo. Ee qolyaha Canfarta ee duulaanka soo qaaday waxaa si weyn loogu jebiyey bartamaha ee magaalada Madane, halkaasoo si weyn faraha laiskugu saaray, dagaal faraha laga gubtayna uu ka dhacay. Bidhaano, waxoogaga Canfartu weerar bay yihiin, weerarkoodana waxaad moodaa maalmahan inay sii xoojiyeen, si istaba joogahana inay weerarka usoo qaadayaan, inaynan ku quus qaadanin jabkii gaadhay iyo magaalooyinkii badnaa ee laga qabsaday ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ka dhigeen, inay ku quus qaadanin baad moodaa. Laakiin Bidhaan, waxaad moodaa dagaalka Canfarta inay qolyo kale ay dabada ka taageen, cadaadisna xagga Canfarta uu ka imanayo, ciidamadooda lagu saarayo inayna dagaalka joojinin ilaa ay gebi ahaanba ciidamada Soomaalida ay dhulka ka saaraan. Marka magaalada Madane dagaal qaatay ugu yaraan waxaa la dhihi karaa 8 saacadood dagaal qaatay ayaa nawaaxigeeda iyo deegaanada ku hareersan iyo ayada bartamaheedaba ka dhacay. Halka Canfarta si weyn ayuu jab uga soo gaadhay, iyadoo maxaabiis aada u tira badan laga qabtay. Dhaawacyadu waa tira beel oo iyagu de kuwaasi laismaba weydiinayaba. Dagaalkuna weli waxuu ka socdaa deegaano hor leh. Laakiin Bidhaanow, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay maanta maxaabiista Canfartu ama ciidamada Canfartu inay si horin horin la dhihi karo inay isu dhiibayeen oo jabkii iyo halaagii ugu cuslaa uu maanta ku dhacay. Welina firxadkooda uu gobolka si weyn ugu firdhay. Deegaanka loo yaqaano xerada Baabaco waxaa lagu qabtay ugu yaraan 17 askari ayaa ayaga qoryahoodii uniformkoodiiba halkaa lagu qabtay laguna diirtay, ayagoo gacanta u galay ciidamada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka ama xerada loo yaqaano Casbuli, ayadana halkaasi dagaalkii ka dhacay guushu waxay ku raacday Soomaalida, waxaana lagu qabtay ciidamo ka tira badan kuwa aan kor kusoo xusnay lagu qabtay Baabaco, oo ugu yaraan iyaguna gaaraya 21 askari oo dableydii dagaalamaysay. Canfartu waxay u dagaalamaysaa kooxo kooxo: mid waa Liyu Bolis, mid waa maleeshiyo, mid waa ciidamada caadiga ee beelaha ragga macawisleydaha, kuwo waa maleeshiyada uguguma loo yaqaano. Marka way tira badan yihiin. Dagaal markay qaadayaan hal goob ma weeraraan, Bidhaano, waxay weerarayaan toddoba meelood oo ay isku dayaan inaan gurmad loo kala helin, maadaama ay Soomaalida Haa, Soomaalida maadaama gurmadkeedu uu fog yahay oo laga yaabo ciidamada waqtiga dhufaysada ku wada jira mooyeen inayna ciidamo waqtiga meesha ka dhow jirin, oo dee magaalooyinka ay kala fogfog yihiin, dhulkana dhul la xoreynayo oo ciidamada lagu soo daba, ciidamada ciidamo meel fog laga keenay ay yihiin.
gurmad sameeyeenba.
Canfarta marka deegaanada waxaa kaa way degan tahay oo dadkii miyigaa degan, tuulooyin badan oo ciidamo joogan baa jira, gurmad badanna way isdaba dhigeen. Marka ayadana Casbuli jab xoogan ayaa kasoo gaadhay, 11 baa ayagana gacanta lagaga dhigay.
21.
Haa, 21 baa gacanta lagaga dhigay. Sidoo kale iyadana dagaal xoogan oo ka dhacay iyadana dhanka loo yaqaano Caska, halka ayadana farax ayaa laisku saaray. Waa meelaha maanta sida weyn loogu hardama waaye.
Meeshaas waxaa la yidhi waa dhufays weyn buu ahaa, waxaa la yidhi waa hubka ugu tira badnaa laga soo qabsado.
Halkaasi dhufays weyn baa ku yaalay, dhufayska ayagana way ku jabeen. Iyadana ciidamada Soomaalida waxay shaaciyeen inay gacanta kaga dhigeen askar gaadhaysa 25 oo horjoogayaal waaweyn ku jiraan. Marka Canfartu Dagaalkan hadda u dambeeyay horta 24 sac ka badan wuu qaatay oo dagaalku maalmada shal soo bilowday ilaa waktiganna waxaad moodaa Canfartu inay dagaalka ku jabayso lagaga gacan sarreeyo, inkastoo ay weerarka ayagu yihiin oo dee cidda weerarka qaadaysa waa ayaga, deegaanka Soomaalida dhufayska ku jiraan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu hadlay nin ka mid a dadka qorayaasha Canfarta oo inta badan asna barobagandalayaasta waaweynka ee baraha bulshada ku jira ka mid aha oo dadka Canfarta la hadlayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi dagaalkan guul iyo guur darraba haddiina laga guusta annaga Canfar haddaan nahay buu yidhi, haddiina laga guulaysto dembiilayaal baan nahay, haddaan guulaysanana dembiilayaal baan nahay buu yidhi.
Mhm. Mhm. Yadaan guulaysanaba. Mhm. Mhm.
Tusaale wuxuu soo qaatay dagaalkan hadda bil buu ku sii dhow yahay goortii duulaanku uu bilowday, dhowr jeer hakad buu galay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaalidu weli hal mar baa lahayaa muuqaal yar askar si wanaagsan loola dhaqmayo oo biyo iyo cunno iyo wax walba la siinayo oo iska labisan oo gaadiid intii lasoo saaray lasoo galbinayo mooyeen, weli lama hayo Canfarta barnaamijyada ay tibinayso.
Mhm. Iyo soo bandhigeen. Mhm. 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 Mhm.
Canfarta TV-gooda waxay ka sideynayaan rag dhaawacyo ah, rag jirkooda dhan bahasha waxyeelaysay, rag gaajo ay laysay, rag aad biyo afar la dhihi karo ugu yaraan 10 beri biyo afka mayn saarin oo naftu ka baxay, nin gal taagnida ka dhacaya oo la jiday waree fadhiiso noo warranta la hayo oo gabdho foodiya ku ciyaarayaan ayay si dullinimo ah ugu ciyaarayaan maxaabiistaas ay soo bandhigeen.
Rag lagu jeesjeesaya. Mhm. Rag la jiidjiidayo. Mhm. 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 Mhm.
Midaas markaa hay'adaha xuquuqul insaanka lasla tago dacwaddu ay bilaabato Canfarta waa laga gari. Marka wuxuu leeyahay war dhaawac iyo midka aad soo qabateen inoo qariya, ha sheegina ayuu leeyahay, dagaalkana wada.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Marka Bidhaano,
Marka muxuu ula jeedaa marka waa nala waxay roonaanayaan? Marka waxaan maqlayay in hay'adaha xuquuqul insaanka in loo gudbiyey Canfartu tacadiyada ay u geysanaysa maxaabiista.
waa run oo Canfarta waa loo gudbiya. Dad waxaa jira u doodaya xuquuqda dadkan ay dhibaateynayaan oo dadka gobolka City jooga qudhigooda meel walba qayladhaan bay wadaan dal iyo dibadba.
Mhm. Mhm.
Waxay leeyihiin waa nalagu soo duulay, Canfar baa nagu soo duushay, Canfar baan ka cabanaynaa.
Mhm. Mhm.
Deegaankii Soomaalidu waxa socda wuu daawanayaa, kolba wixii ay soo bandhigaan wuu gudbinayaa, wuu diiwaangelinayaa inay Canfarta dhibaatada wadaan dad noocaas ay dhibaateeyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Canfartu waxaad moodaa waa niman aada u xanaaqsan.
Mhm.
Ninku markuu xanaaqsan yahayna waxyaalo badan ayaa ka soo baxa.
Yaa ka soo baxa. Mhm.
Marka hadday hal nin qabtaanba waxay moodaan inay guul gaadheen,
Markiiba kaamarada keenaya.
kaamirada keenayaan, si xun bay usoo jirdilayaan, dheeqay ciid bay soo marmarinayaan, isagoo wasaq badan ka muuqato ayay soo dhigayaan.
Mhm. Mhm. Sax.
Haddana barnaamij waxay wadaan qayb iyo xukun ay leeyihin ama Ciise tahay mise Soomaali.
Ma Ciise tahay mise Soomaali?
Haa, marka waxay ka wadaan haddaad Soomaali tahay waa dil, haddaad Ciise tahayna walaalkay baa tahay.
Marka Ciise iyo Soomaali laga saaray marka. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay ka wadaan inay Ciisuhu si ay u dagaalamin, Ciisuhu ayna cadow Canfarta u arkin.
Mhm. Yay rabaan.
Barnaamijyo badan ayay wadaan, ma fahantay?
Mhm. Mhm.
Marka hawshu aad bay u adag tahay Bidhaaro, marba marka ka dambeysana dagaalku deegaano hor ayuu ku fifidayaa.
Mhm.
Maanta dagaalada dhacayna ee jab xooggan ayaa soo gaadhay Canfarta
Waan ognahay dagaalkan inuu yahay midkii kama dambaystahaa oo Soomaalidu ay guulo waaweyn ay ka gaarayaan. Mid ka mid a dadkaasi u hadlayay Canfarta, inta badan dagaalada ka bumbuuray baraha bulshada, waxyaabuhu sheegay waxaa qayb ka ah, wuxuu yidhi warmeydkeenna waa tira badan yahay oo tira beel buu noqday, dhulkuna wuu kulul yahay. Wuxuu yidhi waa inay ciidanka helaan cagacagaf hal mar inta dhulka lagu qodo meydka lagu guro, hal mar la aaso xalwadareed.
oo dadka hal mar la wadaaso xabaal wadareed. Haye,
Marka wuxuu yahay hal meydkeenna wuu qurmay meel kastuu taagan yahay, bal aan samayno si ma taqaannaa hal mar loo aaso, cagacagaf aan iibsano.
haye,
Sidoo kale maanta waxaan arkaynay Samara iyo qeybo kaloo ka mide ciidankii oo ka tuugsanayo oo bacawato oo la ciidankii raashin ha loo guro oo ha loo guro ma taqaannaa lacagay ururinaya.
waan gartay. Oo raashin bay ururinayaan, waa niman jabeen.
Marka waxaa leeyahay dagaalka haddii one week hadduu socdo Canfar waxaa way gudisay dhaqaalaha dhulka galayba.
Haye, waan gartay.
Marka arrintan maxay kula tahay marka?
Inay Canfartu jabto oo dee baahida iyo maaragtay dhibaatadu ay sii socoto gobolkooda lagu kala cararo waa arrin guul ah.
Mhm. Mhm.
Soomaaliduna way adkeysi badan tahay.
Mhm.
Ciidanka Soomaalidu hadda sanad ku dhow galbeedka City way joogeen, Yemen sidaa aan xuduudaha joogin, laakiin way joogeen.
Mhm. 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 Mhm.
Adkaysi u qabeen Canfarta weerarkeeda iyo duulduulkeeda kusoo dhacaya markasta.
Mhm.
Laakiin maanta waxaad moodaa in ciidamadu intii hore laga badiyey, gobollada deegaankana xuduudkiisa lasoo xiri doono ayay u badan tahay.
Mhm. Hada Mhm.
Dagaalkan tartiibta u socda Soomaalida inay guuldarro u tahay ma aha, waa arrin siyaasadeed waaye, waa dagaalka qeybo ka mid xeelo dagaal waaye inay nimanka la daaliyo, ay weeraro badan soo qaadaan, ay jabaan, dhaqaalahooda uu baabao, ciidamadooda ay baaba'aan, Waxaasoo dhan ayaa xeel dagaal oo dowladda deeganka Soomaalida samaynayso.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. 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 Sax, waa tactic la dejiyey.
Taati kala dejiye waaye. Marka way jabi Canfartu, wayna baabi'i, Soomaalidana guulaysanaysa. Ciidanka deeganka Soomaalida xaq buu ku taagay, dhulkiis difaacanaya.
Waad mahadsan tahay. Intaana ka bixin waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Galguud baan tegi doonaa. Caawan waxaad gaartay koobka, waxaa qaaday Nogob. Guul baad gaartay caawa.
Haa, maanta anagu horta waan guulaysanay, alxamdulillah.
Tartan baa naga dhexeeya.
Horta Ilaahay baa na asturay, Ilaahay baa na asturay.
Si fiican.
Xaafad saan u hayn, waxaan soo aadnay finalkii meeshii yaan afartii dambe u dambeysay yaanu nimid. Ciyaaraha saan uma kala aqaaneen.
Sax.
Dadku waxay soo qorayeen waa saddexdii dibi. Isla marka qolada reerka waxay dhaheen waa lagala dhex bixi doonaa.
Sax. Marka iyagoo saddex bay gooyaha ka ilaalsanayeen, labaa la saaray.
Marka haa, labaa la saaray. Marka labadan beriba shalay ilaa maanta faatixadan akhriyin, quraan akhris baan ku jira inuu Ilaahay marka aanan ceeboobin.
Ko. Ko. Ilaa nacayb asur baad leedahay.
Ilaahuna ceeb astur baan idhi. Sad reer dhan oo intuu bannaan soo istaagay lagana dhex baxay, ceeb baynu habeen dhaweytaan Facebook ka seexan weyn. Meeshaad gashaba Afdheer guul, Afdheer guul, reerka way jabeen. Kolbaas show meesha
Show saaxadda siyaasadda dhan baa ka saaratay iyo ciyaartii hore ba.
waxaan u malayn ciyaartiina siyaasadda isu bedeshaan sibaa u socotaa mar sibayna lagu haraglolay sibaa saaxadayna lais dhaafinayaa.
Ko. Sax.
Laakiin maanta markaan guulaysanay championkii iyo maaragtay koobkii ay gobolka nooga qaadeen dowlad deegaanka ee Afdheer kabaha lala durmaray, farxad caaw si fiican baan u seexanayaa.
Si fiican, laakiin madaxa ku xanuunayba, maxaa waad hadli laadahay?
Wakaas madaxu wuxuu ila xanuunay nimanku khayaanay rabeen inay sameeyaan ciyaartii oo socota oo Xuseen Qaasimna meeshuu fadhiyey, Xuseen Qaasim meeshuu fadhiyey.
Ko. Dee Xuseen Qaasim meesha fadhiyey. Haye.
Nimankii oo gool dhaliyey, timekii dhammaaday yaa time dheeri lagu daray, haddana dheeri inta lagu dara dheeri kale lagu sii daray oo nimanka fursad la sii siinaya.
Lagu sii daray.
Haddana waxaa la leeyahay mar kale khaladaad baa dhacay, waa niman gaadma samaynaya.
Sax.
Arrintaas ka xumaad madax xanuus.
Marka sidii lagu sameeyey nimankii Daawamsi Leon yaag loo dansaday.
Ha ha, nimankii daawasi lagu sameeyey shirqool bay wadeen, laakiin Ilaahay maadi waan guulaysanay, alxamdulilah.